Dhalinyar oo shabaab oo reer leh. Marna waan ka naxo markaan arkay dadkii kale reer Jabuuti iyo fanaaniintii. Waxa u dambeeyey Cabdiraxmaan Sakhraan baa u dambeeyey siduu u dhintay, ciilkii cadhadii uu ku dhintay. Kolkaa maxaa rumoobay hadaladii Aadan Rooblaca waal, Allah yarxam raaximiin, Allah siiye, waa la engegigii, waad ma la engegay? Wuxuu odhan jiray Aadan Rooble, wallaahi waa la engegi buu odhan jiray. Ma la engegay oo kaawiyad fool xun ma dhacday? Midda kale, labadaa kalmood biifka ugu nacahay kaarqabuhu toomi sodogiya. War Soomaali waxba kaagama baahno, sadaqada adig kaama socoto, waxaad bixinaysa waa xaaraan, weligaa xalaal maad. Ismaaciil Cumar Kiilo, ma fahantay? Kolkaa adiga filinkaaga Aadan Rabla Cawaalaa nookaa soo sheegay oo yidhi reer Jabuuti waad engegaysiin, oo waatan maanta la engegay. Wallaahi bilaahi, maanta qoys reer Jabuuti oon la hadlayay, litirkii gaaska ee cuntada lagu karsado 230 faran buu ku socdo. Fajici Ilaahay baa iga yaabay. Xabadii daasan niidoogii, kooskii iyo caanihii niidoogii, xabadii haddana 6500. Kartoonkii lix xabadood baa ku jirta. Kartoonkii wuxuu socdaa 21,700 buu socdaa. Ninka ummaddiisii sidaa u galay ayaa haddana raba 90-kaba in TikTok iyo Facebook laga dhex ammaano. Ma fahantay? Ilaahay baa inagu dhaariyey. Eega, waar ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, dadkan islaynaya, ma fahantay? Canfartan iyo Ciisahan islaynaya, Jabuutina inigaa ugu naqan, uf, Itoobiyana inigaa ugu naqan oo gaaja ini wada disho. Iniga arkay saad u wada silcisan tihiin. Shasho kubaan ila wallaahi warka aan maqlay, dadka warka ay keeneen waa dad been ii sheegay maanta, laakiin soo buuxiyaan ka yidhi warkaa waa aniga inii sii sheegay. Shasho kun baa dhalinyaradii kaarseed loo qaybinaya Soomaalidii aan biciisayn oo la leeyahay fidnad bilaaba. Kolkaa aan waxaan u malaynayaa meesha in dad la xasuuqaa la doonaya, xasuuq bay in la geystaan doonaya. Ma fahmaysaa? Waxaan oo dhibaataana waxaa loo sameynayaa taliskani dembiyal badan bay geysteen, dhul badan bay dhaceen, inay waddankan geersi civil war inay ka ridaan bay doonayaan, si iyaka loo iloobay doonayaan. War inigu haddii 200 oo qarni oo kale haddaan sii jirno, ummadda reer Jabuuti wallaahi inima iloobaysa. Iniga halkaabaad ku dhegsan tihiin, ummadda reer Jabuuti halka qdaaba hayaad ku dhegsan tihiin. Markaabaad Ismaaciil Cumar Geelle 80 jirkaaga asaasqay ina yar oo buka ood iskaaneer ka marisay TikTok iga soo dhex ammaan leedahay. War sadaqada lama sheeg sheege, waan hubaa weligaa sadaqad wax ma bixisid ilaa aan teerey baa kugu daba jira adiga. Taas waa taa wayaan walaalayaal. Khadiija Cabdiraxmaan waa ku salaamay yaal Angela. Maarinka kalen doonay inaan ka hadla waxa weeyaan taliskii Jabuuti ee xaaraan tahay. Waad ogtihiin defaatse juwaanka waxay gelisaa dowladda Jabuuti ilaa 300 malyuun ilaa 250 malyan. Waxaa la sheegayaa iminka dhowr waddan lacagihii ummadda reer Jabuuti cunaha laga qabtay ayaa basaasiintii loo soo diray. Faatajuwaan baa la qabanayaa. Ka ugu daran waa kan Beljiga lagu qabanayo. Ummadda reer Jabuuti ayaan la hadlayaa. War waxaan la hadlayaa nin walba oo maalin keliyaata Ismaaciil Cumar Geele kaawiyadeeyey oo kelmad gafa ka idhi faatijwaaga uu ina dilayta iyo ragga kale iyo dumarka kale een garanayo ay qabaqaabinayaan. Haddaad isku tagtiin giddigiin waa lala wada samaynayaa. Qorshaa halkaa ka jira, niman baa jira doonaya iminka inay issocdaan, ay isdiibaan, ay Jabuuti galaan, ay meelaha inay Cumar iska tusaan boodyoomka, ay meelaha ka saqsaqdaan, sinyaalka ay shidaan oo kaawiyad maxwaayoo nacab. Annagu waan soo xerownay. Waar Ismaaciil nima cafinayo. Faatijwaaga Beljiga ka dhacaya waa khatar weeyaan, waa khatar. Ninkii faatijwaaga dadkii erbebeda iska hanaya hadday isku tagaan waa okay, laakiin ninka maalin keliyaata Ismaaciil Cumar Geele meel ka maagay oo wax ka sheegay oo faatijwaagaa tagaay imikaba layma sheegaya oo dhan. Waxaa kaloo laga sheegayaa Maraykanka basaasin baa la sheegayaa faatijwaaga inay sameynayaan oo lacagihii way yimaadeen. Waxaa kaloo la sheegayaa halkan Sweden in laga sameynayo ayaa warkaaba haddana isoo gaadhay oo la sheegayaa. Waxaa kale oo la sheegayaa meel hinkaar qabto Masar la yidhaahdo oo, ma fahatay, reer Jabuuti ay imika ku yar badan yihiin in isaga laga qabanaya la sheegayaa. Waxaa kaloo la sheegayaa Faransiiska meel Lyon la yidhaahdo in laga qabanayo. Liiska oo dhan waan haynaa. Waa yahay, dadkan waxaa wada 90% waa dad Ciisaa. Dadkan maanta lagu leeyahay Soomaalida maanta ugu laangaabsan ee dumarku ciyaalkoogii, ma fahantay? War Cabdiraxmaan Cumar, ani badda ayla soo gelin, adna waxaad ka shaqaysaan ma garanaya inaad ani badda ayla soo gelin goolade.
Anugu meesha aad sheegaysa warkayga ma haya naadir, wallaahi sansere mo been kuma sheegayo. Aynugu bilaabnay naadirkade. Kolka bal u fiirsadan, bal u fiirsada, dadkii Ciisihii baa gaajoonaya oo ay gaajo dishay oo maanta dhibaataysan. Ilaah baa inagu dhaariyey, dadka lacagaha loo soo dirayo ee maanta la mashquulinayo ee laleeyahay vasia juanga la leeyahay, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, eeg dadka ay waxay kari laayihiin, ma fahantay, inay dadkoogaa gargaaraan ay caawiyaana way kari laayihiin. Calankaa calankeenii aan u soo halganay, usoo dhimanay, awaawiyaasheen usoo baktiyeen, xoog baa lagu haystaa oo weniga arkaya ninkii gooriir ee hooroonay, gooriirkii kale nooga yimiday Ivory Coast saa u eegaya oo yaaban, ma fahantay? Calankeenii dhannaa maanta Tomi baa representeeya. Ilaahay baa inagu dhaariyey, nacdii weligay anuu kama qayb gelin, kamana qayb geli doono meel 27 June lagu xusayo. Wallaahi bilaahi tallahi inaana ka qayb gelin ilaa ay dadkaasi ay joogaan taliska ay joogaan. Maadarayaal, ka qayb gali maayo, mana tegayayo, ma fahmaysaa? Kolka intaa oo waddanaa inii soo sheegaa ugu dara Maraykanka iminka basaasiintiiba kusoo batay baa layidhi. Waan la soconnaa meesha Minnesota la idhaahdo iyo meesha la idhaahdo meen Lewiston amba Portland, basaasiintii Ismaaciil Cumar Geele, weliba rag anu aan yaqaano Jabuuti ku yaqaano ayaa iminka détaché halkaa ku ha oo jooga, halkaa ka shaqeyn. Dee Faransiiska iska badaa, waaba xeradoodii. Meeshan Lyon bay weliba ku badan yihiin. Belgiga non parlons même pas de basaasiinta, meesha basaasiinta ugu badan ee emeeryada lagala dagaaltamo waa halkaa. Inkastoo maanta qorshe kale la diyaariyey, qorshe aan inaba caadi ahayn baa la diyaariyey. Wax alla yaalay wixii inuu Cumar maagi jiray oo dhan ee maalin wax ka sheegay inuu Cumar ee imaada faasijwaaga imaada in maanta la sumeeyo loogu talagalay ka joogaan leeyahay. Meel Sweden la idhahdo iyadan saabaa lagu sameynayaa. Meel kaloo la idhaahdo Turkiga, isaguna Turkiga qadaraaska niman Soomaaliya oo Xamraaweyn iyo balaayo iyo Hawiyaa qaatay baa la yidhi. Reer Jabuutiba Turkiga caafimaad ubay u tagaan, way ka soo noqdaan. Waxaa kaloo jira, Ilaahay kuma same ka diiday, ee meesha la idhaahdo Sweden waa inii sheegay, Masar, meesha Masar Xusni Mubaarak halkaana laga sameynaya. Waxa waa lacagtii ummadda reer Jabuuti cunaha lagaga soo qabtay baad iniguna doonayseen inaad makumarsatiin ood labisatiin ood daastiin. War dadkiiniina galbeedka ayay ku gaajaysan yihiin oo ay ku silicsan yihiin. Boorda reer Jabuuti eega, maanta reer Jabuuti 5,000 baa loo qaybinayaa, wallaahi bilaahi, oo laleeyahay islaaya oo finad kiciya laleeyahay, oo maxaa ku rahdaa hawl kala waxaa ka socota. Dadkeena xayey kan waalanahay. War dhibaatadeena weyn in lagu hayo waa odaygan iyo islaantan oo dhaqan xumo noola yimiday oo na isku kaaya daray. War galbeedka waxa Ciise iyo Canfarta isku diraya waa isaga, waa isaga. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal eega, c'est la énième preuve. Waxay ninkeen la énième preuve. Fuwaad Ilka Casaa Jabuuti ku dhex silixsan, ma fahatay? Qabiilkuu doona ahaado, I don't care, laakiin waa nin reer Jabuutiya, ma fahantay? Oo maanta gaadha curyaan fauteuil roulant wato, weliba kii électrique ma waa kii sidan, waa oday weyn oo ma fahantay? Laba qofka laba jeer ku riixa, maalinta saddexaad kuma riixayo. Iidla yaroo Kenya iska fadhiyo, xitaa Fuwaad ka itaal fiicanba scanner qaaliya ayuu iga bixiya buu yidhi. Waa ka haddaba cadowtinimada Ismaaciil Cumar Geele. Qofka doonaya Ismaaciil Cumar Geele inuu ogaado waa qofka caynkaaya, waa Aadan Rooble Cawaala. Sheeke inii dhameeyey, laba kelmadood buu nacaa buu nidhi ninkaay: kelmadda la yidhahdo patriotism, wadaniyad la yidhaahdo, iyo kelmadda dimuqraadiyad la yidhahdo. Labadaa kelmadood buu nacaa. Hinkaar qabow Toomi Sodogi waa cadow, waa cadowga Ilaahay weeyaan, waa Abujahalka Geeska Afrika, waa Abujahalka ummadda reer Jabuuti. Abujahalna Ilaahay halkiisa waxba kuma le, oo waad ogtihiin siduu ku dhintay, qoortaa laga gooyey inama yaroo garanayn Abujahal. Way haddayna Abujahal dagaalkii Beder wayba dumey garanaynbaba, nin asxaabiya weydiina keenaan adar aawe Abujahal, hadmaba garay ragga Abujahal doodoonaya lagu leeyahay. War waa kaa geedka hoos fadhiyaa le isagoo dhaawaca, qoortay ka soo gooyeen. Kolkaas Ismaaciil Cumar Geele waa in qoorta laga gooyaa, waa Abujahalka ummadda weeyaan in maadaryaalo. Kolkaa ummadda reer Jabuuti ee laysku darayana hawshaana waa soo wadnaa, iyo cidda ka dambaysa iyo cidda lacagta hadda bixinaysa. Waxaa kaloo la sheegayay meeshii Jabuuti Telecom ee lagu wareejiyey Faadma Cawo Tumis Tani u tobi meelaha naanaamiye uu bahdilay ee karaamadda uu ka qaaday in ummaddii la kaawadeynayo oo waaba fajacaybaba. Qof aliyaal qofkan maanta la hadlo wuxuu leeyahay, war Jibuuti Telecom baa crédit iga kaawadeysay. War wuxuu mas-uuliinba maaha. War wuxuu shirkad waa shirkad ciyaaro suuqin malaha way kacday deedo. Dee naagtii Faadma Cawaaba loo wareejiyey looriyadaa meeshaas ka maamulata. Dee mataas karaamadii meesha loo dhibay meel noolaanaysaa oo karaamad yeelanaysaa malaha. Dee shaqaalihii baa bilaa bishaara. Dee crédit-gii ummadii reer Jibuuti oo dhan baa iyo wada xaday baa lagu leeyahay, sidee ummaddu ay crédit kale u shubato. Kolkaa shirkaddii Jibuuti Telecomna faa'id bay kacday oo gebigeegaba way kacday. Intaa waxaan kaloo ku dari lahaa gabadh yaroo geesiyada oo idaacadda ka shaqaysa iyo odaygii meetar daaraabka ahaa ee nagi meesha keenay gaboobay, ma fahantay, ee directeur-ka RTD ahay si xun ula dhaqmay. Gabadheer waa geesiyad, elle s'est bien exprimée, waata soo gashay. Maxaan ku rahdaa inii macnaysa, bal Ilaahay baa inagu dhaariyay, eega. War nin mas-uula bal Jibuuti administration inuu baabay eega. War waa nin waa oo ninkaasi haddaa aragtid waa 80 jir iyo hablihii buu caayayaa, waabahaa was dhila yahay waxaa ka leeyahay. War de Ismaaciil Cumar Geelle dadkan la shaqeeyaay maqla, dad karaamo la maaha. Bal odayga weyne intaa laga waxaa ku sheekeynaya eg wenigii maqlayda Ismaaciil Cumar Geele in baal doon laateed aabihii wasmaan ku imina madaxaan wax kaa saaray may ka daa reer Geediyo reer Kuldhe. War Ismaaciil Cumar haddaba muxuu qaataa? Wuxuu qaataa dad isaga ka liita. Ilmaada eega, dad isaga ka liita au niveau maxaan ku rahdaa bini'aadamtinimada xitaa inaad wax waa ciyaalo suuq, ma fahmaysaa? Kolka maadareyaal waan aniga inii sheegay, lacagihii faasijwaanyada way yimaadeen, waa la soo diray. Meesha waxaa ku shaqa le baa la yidhi primature-ka ayaa ku shaqa le. Weliba eg jeega la ciyaarayaa inii sheegayaa sida la isugu dirayo Canfartan iyo Ciisahan jaahilkaasa la isugu dirayo. Dadkan wada organiseynaya faasijwaankan xabad Canfara kuma jiraan. Waxa loo wada dhiibay Soomaali baa loo wada dhiibay. La socotin ay fahmaysin hadda eega waxaan sheekadan jeegan faasijwaanka lacagihiisii dibadda lacagta loo dirayana primature-ka ka dambeeya iyo maxaan ku idhahdaaye odaygii shaydaanka u ekaay ibuugii ee nacdashu kusoo dadegaysay shaydaankii yaa waxa ka dambeeya baa la maadeerayaal. Malaaga hadda iyo kii nagii ba iska xanuunsanayay, miskiladu xanuunayeen. Eeg, kaartasaad baa la soo galay niman naxayn sakhraamiina hablahooga xitaa ayay iibsanayaan, dhallinyaradiiba shisho kuma qaabinayaanoo fidnad kici bay ku leeyihin, fidnad kici, fidnad entre communauté, ma fahatay? Kici oo abuur, ma fahatay? Ma fahmaysin? War game-kan la ciyaaraya meeshan waa in la fahmaa, laakiin waxa ugu sii liita dadka ugu naqan gabadha Ciisaha ee labisataa ee meel fasinjuwaa laga dhigaya tagtaa. Oh my God, wallaahi bilaahi tallaahi, lacagta aad taksiga ku raacaysid, lacagtaa aad buubuuga siisanaysid, dadkaagii baa kaaga baahan. Siiya weliba kuwa Yurubta jooga yaan la hadlay. Hal doolarna lagama karo dadkaa Yurubta jooga, waa dad gaaja dadka Yurubta jooga. Saan inii sheegay maadeerayaal, meeshii halkan Maraykankana ciidamadii sirdoonka way ku soo bateen. Hebel iyo hebel iyo hebel baan u aqaana hadda, hebel iyo hebel iyo hebel baa nin walba magaaladu joogaan aqaana. Waxa oo dhan waan soo bandhigi doonaa, ma fahatay? Lacagahan Maraykanka faasijwaanka laga sameynayna safaaraddii Maraykanka, safaaradda Maraykanka ayaa maxaa ku rahdaye laga bixinaya. Allah hadduu yidhaahdo reer Jabuutiyo waa caynkaa weeyaan. Dadkii maxaan ku rahdaye City laga dadkii gobolka Cityna, maasha Allah, dadkaana Alla gargaaro hadduu Alla yidhaahdo. Waa ka hadi waan wada salaamaya. Ninkii Cabdiraxmaan baa meelaha ku, Cabdiraxmaan Cumar baa meelaha ku jiro, inuu muus sii daadiyo doonaya waana ikaawadeeyo.